Qofka raba dadka inuu hor istaago, aniga waxaad la socotiin wakhti badanaa weerar ugu socday. Waxaa la qorsheeyey in ama la ihaanaysto ama la dilo. Dowladaha ayadoo sharciga ka weyn oo dadka caayi karta oo dadka dili karta oo dadka xiri karta. Waxaa u malaynaya wariyaal badan oo halkan taagan inay mutaysteen dhibaatooyin fara badan. Waxaan ku soo dhaweynayaa Madaxweyne Farmaajo. Soo dhawo, madaxweyne. Wixii magaalada Muqdisho ka dhacayna waxay ahaayeen wax si cad noo tusiyey waxa la damacsan yahay oo ah cod in la boobo, doorasho in la boobo. Doorasho in la boobana Soomaaliya isha siyaasadeedoo maanta ay leedahay meeshaasay ka timid. Marka sabab loo oggolaa karo doorasho kale in la boobo oo nidaamka jooga doorasho ku shuba saa u samaysto ma jirto. Doorashada la isku waafaqsan yahay oo xalaasha ah ayaa ka baraka badan, ka nacfi badan, ummadda ku wada soconaysaa, meel lagu soo gaaray, sabab looga cararaa ma jirto. Ciddii Ilaahay xilligeeda ku soo aadiyo ayaana qabanaysa. Qof isagoo dhihi kara anaa qabanaya ma jiro. Haddii fursaddaadu timaado oo marxaladdu sidaas ay tahay, waa qabanaysaa. Haddaad qaban weysid, eedkuma lihide, midda Soomaalidu ay heshiiska ku tahay ayaad qabanaysaa. Maxaa ka dhashay marka doorasho diidkii? Maxaa ka dhashay? Waxaa ka dhashay violence, dagaallaa ka dhashay, waxaa ka dhashay khilaafaad. Waxaa ka dhaca magaalada Baydhabo ama Koonfur Galbeed, waxaa ka dhacay magaalada Muqdisho laftigeeda, waxay salka ku haayaan doorashooyin. Sidaa la socotiin, rag badan oo siyaasiyiin oo anigu aan ka mid ahay waxaan dalbanaynay mudaaharaad. Mudaaharaadkaas midna wuxuu ku aadanay dadka la barakiciyey, dadka gardarrada loo xiray ayuu ku aadanay. Midna wuxuu ku aadanay arrimaha siyaasiga oo doorashooyinka, in madaxweynaha barashar lagu saaro inuu oggolaado doorasho heshiis lagu yahay. Labadiiba dowladdu waa hor istaagtay, waxaa lagu hor istaagay ciidan. Midii ugu dambaysay waxaa dhacday weerar aniga shakhsigayga iyo dadka ila joogay ku dhacay. Aadaan uga xumahay runtii, in lagu dhinto, in lagu dhaawacmo ma ahayn arrintaas. In aniga la yidhaahdo guri ma ka kiraysan kartid Cabdicasiis, xafiiska ma fura kartid, ma degi kartid, ma joogi kartid, oo ciidamadii qalabka sida oo runtii aan qayb ka ahay dhismahoodii, madaxweynuhuna uu qayb ka ahay, rag tegayna ay qayb ka ahaayeen, loo adeegsado in annaga nagula dhibaateeyo. Ciidamadaas waxaa loogu talagalay amniga inay sugaan, waxaa loogu talagalay inay la diriraan cadowga Soomaaliyeed. Annagu cadowgoodii maahayn, waxaan nahay madaxdoodii shala soo dhistay, xurmaan ka mudannahay. Inay annaga xabad nagu soo ridaan waa akhlaaq xumo, waa dadnimo xumo, waa damiir la'aan, waa waxaan sax ahayn, waa dowladnimada wax aad uga fog. Maxaa yeele sabab naloo xabadda ugula ridaa ma jirto. Waxaan ka hadlaynaa waa doorasho, waxaan ka hadlaynaa waa mudaaharaad. Mudaaharaadkeena maba dhicinba. Waxaa wada ogtihiin tirada ciidan iyo tirada hub ee la soo bixiyey si naloo dhibaateeyo. Waxaa nagala gooyey korontadii, waxaa nagala gooyey biyihii, waxaa naloo diiday raashinkii, waxaa naloo diiday dadka imaanaya inay noo soo galaan. Waxyaabahaasoo dhan waxay ka soo horjeedaan dastuurka, waxay ka soo horjeedaan nidaamka dimuqraadiga, waxay ka soo horjeedaan hannaanka dowladnimada, waxay ka soo horjeedaan akhlaaqda bani aadamka ayay ka soo horjeedaan. Runtii aad iyo aadaan uga xumahay inay waxaasu dhaceen, laakiin sababteeda, mas'uuliyaddeeda madaxweynaha xilligiisu dhammaaday, Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa iskale. Laba qof male, saddex qof male, in ka badan male, madaxweynaha iskale. Qofka raba dadka inuu hor istaago, aniga waxaad la socotiin wakhti badanaa weerar ugu socday. Waxaa la qorsheeyey in ama la ihaanaysto ama la dilo. Ilaaha ku mahadsan subxaana wa tacaala. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dadkii naftooda ii huray, dhallinyarada ahay, ilaaladayda ahay, kuwa ii soo gurmaday, kuwa Soomaalida ahay taageeray, kuwa ajnabiga ahay diiday in Xasan Sheekh uu ku guulaysto inuu u dhibaateeyo. Runtii macallinkii shalay maanta inuu qori sito oo leeyahay dalka xoogaan ku haysana, doorashada waa booba, waa nasiib darro. Dalka nabaddiisa contribution weynaan ku lahayn, waana ku leenaha hadda. Nama cabsi gelinayso aragtida gurcan ee sheegaysa ama waxaan rabo ama waa ku dilaa, ama waxaan rabo ama waa ku dhibaataynaa.
Magaaladan Muqdisho meesha ay ka timid iyo meesha ay joogto waa wada ogna. Gurigaan hadda aan deganaha aniga ciidanaa ku wareegsan, nabad sugidaa ku wareegsan. Marka aan wareysano waxay dhaheen amnigaagaan sugaynaa. War ma amnigaa sugaysiin mase xuquuqdayda qofnimo ayaad dhibaataynaysiin? War kaamarooyinkan iga daaya oo ciidanka iga qaada. Qalabkii loogu talagalay in lagu jaajuuso dowladaha ajnabiga ah anaa lay adeegsadaa. Ninka dabagalka ka mas-uul, maxaan ku idhaahdaa, maxay ahaato, tajasuska, halkaasaa baabuur yaalla, magaciisa waa taqaani, kama tago. Kaamirooyinka ku soo jeeda gurigan tiraday ka bateen. Waxaan ku mutaystana waxaa waaye ra'yiga aan qabo iyo aragtida aan qabo ka duwan aragtida madaxweynaha. Aragtidaas waxaan ku gudbiyey si nabadeed, waxaan ku gudbiyey si ahlnimo ah, waxaan ku gudbiyey si xilkasnimo ah. Gurigiisa aan ugu tegey aniga kaliga imaha iyadoo markhaati leh. Waxyaabahaan kala hadalnay aniga iyo raggii kale waxaa ka mid ah: madaxweynow, doorashooyinka ha laga heshiiyo. Hadday dhici weyso crisis aa bilaabanaya. Crisiska hadda maanta waa taaganna. Waxaa nasiib darro ah marka qofkii gurigiisa laga hor istaagay inuu joogo oo laga hor istaagay inuu xafiis ka furto meel kale, ee la weeraray, ee la dhibaateeyey, ee la yidhi ama waa lagu dila ama meesha ka soo baxa, in la yidhaahdo maleeshiyaaduu watay, xasiloonaduu ka soo horjeeday, dowladuu u shaqaynaayey, magacyo aan la aqoonin loo baxshay. Dowlad ayadoo sharciga ka weyn oo dadka caayi karta oo dadka dili karta oo dadka xiri karta. Waxaa u malaynaya weriyaal badan oo halkan taagan inay mutaysteen dhibaatooyin fara badan oo markhaati ah ka wada tihiin. Dhallinyaro Soomaaliyeed oo mustaqbal leh oo aragti leh in xabsiga loo geeyey aragtidooda ku aadan hanaanka dowladnimada. Waxyaabahaas oo dhan waxay ka soo horjeedaan hanaanka dimuqraadiyadda iyo dastuurka noo yaalla oo hadda aan ku shaqayno. Intaas waxaa sii dheer, dastuurkii ummaddu heshiiska ku ahayd si loo helo kororsiimo waa la iska tuuray, waa la beddelay. Wax ka beddelid iyo waxaa jira in la dhammaystiro. Dastuurku wuxuu sheegaa dhammaystir waay. Waxaa la rabaa in laga shaqeeyo in la dhammaystira waayo, laakiin dastuur cusub in lala yimaado runtii waa nasiib darro, kaasoo abuuray khilaafka maanta ka jira dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada. Maanta waxaan ognahay dowlad goboleed ku hartay maanta dowladda federaalka ma jirto. Kuwa aamusanna dee waa rag saaxiibadeenna oo aan naqaano, kuma qanacsana wax socda. Qofku qanci karaana ma jiro. Dadka madaxda ah ee ummaddii barakiciyey, ee dhulkoodii gatay, ee hanaan doorasho aan oggolayn, ee qofkii hadla raba inay dilaan oo raba qofkii hadla inay xiraan, dee waxay u wadaan dalka meel khaldan. Marka annagoo dhan mas-uuliyaddaa naga saaran, kamana baaqsan karno. Maanta inaan halkan soo istaagno anii madaxweyne Farmaajo waajib ay nagu tahay. Sababta ay nagu tahana waxaa meesha loo socdo haddii halkan la dhaafo xaggaa la gaari karaa? Dad waaweyn oo shalay mas-uuliyad lagu aaminaan nahay waa joognaa. Inaan ka jeedinno opinionkeenna ama aragtideenna ku aadan marxaladda hadda la taagan yahay iyo sida ay tahay waajib ay nagu tahay. Waana maanta waxa keenay shirkan wadajirka inaan qabanno. Sidaas darteed waxaan soo jeedinaynaa: kow, dowladda wakhtigeeda inuu dhammaaday, loona baahan yahay in laga heshiiyo hannaan doorasho oo cadaalad ah, wakhtiga ugu kooban dhici kara, Soomaalidu heshiis ku tahay, loogana gudbo marxaladdan adag oo lagu jiro. Labo, in la joojiyo waxyaabaha awood marooqsiga ah ama ciidanka loo isticmaalaya siyaasadda in la joojiyo. Xalay ilaa maanta dhallinyaro aniga aan xildhibaan u ah oo ka soo qayb qaadata la dagaalanka Al-Shabaab ayaa la ceyrsanaya. Waxaana loo ceyrsanaya in aniga qaraabo ay leeyihiin. Shalay markii la abaabulayay madaxweynaha waa kala hadlay. Waxaan ku dhaha: madaxweyne, waxaa fiican, waxaana u malaynaya hadalkaas dhowr jeer inaa iga maqasheen, mas-uuliyadda la dagaalanka Al-Shabaab waxaa iskale dowladda, qabaa'ilka waa kaalmay karaan, ha laga daayo qabiilka. Shalay markuu kalgadaayey ciidanka la abuurinayay waa ka soo horjeeda aniga, laakiin hadda maxay taagan tahay? Ciidankii shalay loo adeegsada Al-Shabaab inay la diriraan In la yidhahdo magaalada daafaheeda ma joogi kartiin. Ujeeddada laga leeyahay maxay tahay? Ujeeddada laga leeyahay waxa waaye haddii wax dhacaan amay u gurma karaan oo u tegi karaan. Taas macnaheedu waxa waaye weli dowladdu kama tanaasulin weerarkii. Sasaanka muuqdana waa taas. Marka waxaan rabnaa inaan uga digno arrintaas inay sii socoto. Annaga aragtideenna siyaasiga oo caddahay, oo aragti waaqici ah, practical ah, isu keenaysa dadka Soomaaliyeed, aan kala saaraynin, keeni kartana doorasho fiican oo xalaal ah oo natiijada ka soo baxda la wada qaadan karo. Inay maanta Somaliland meesha aragto ay joogto, oo Puntland meesha aragto ay joogto, oo Jubbaland meesha aragto ay joogto, oo Koonfur Galbeed meesha aragto ay joogto, ee haddana la leeyahay wax walba waa fiican yihiin, arrintaas waxaan isleenahay waa waali. Laakiin waalidu waa noocyo kala duwan. Midda dadka geedaha lagula xiro kaliya ma aha. Dad libisan oo qurqurxan oo waalanaa jira. Maxaa yeele dadkaasi ma ogola in la yidhaha dhakhtar ha loo geeyo, ha la hubiyo. Adduunka qofka marka laga shakiyo dee dadkiisaa waxay leeyihin war soo baar, laakiin halkan ma jirto. Isagoo waalan oo og laga yaabo isbitaalku inuu soo aniga waalanta ka fadhiiso meesha waa ku hortaagan yahay, maalin walba waa qaylinaya. Waxaan leenahay marka doorashadu waa taas, waxaana loo baahan yahay si deg dega in loo aado. Maxaa yeelay haddaan doorasho laga heshiin waxaa soconaya dhibaatada ayaa soconaysa. Taas waxaan rabaa halkaas inaan ugu gudbo. Waxaan rabaa arrin dhacda uguba oo ayaduna dhacda inaan ka hadlo. Dhacdadii ka dhacday Siigaale, dhacda ugubay ahayd. Sida aad la socoteen, annaga waxaa noo yimiday Ugaas Maxamuud Cali Ugaas iyo imaamka iyo xildhibaano iyo senataro. Waxay noo sheegeen inay jeclaa lahaayeen in wadahadal la aado. Waxay naga codsadeen inaan ogolaano arrintaas. Waa ogolaanay. Waxaan dhahnay ragga kalena soo arka, magaaladu waa kala xiran tahay, bal adinku intaa baxdaan ragga kale soo arka oo ku soo qanciya. Waxay u tageen hoyga uu joogay Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Khayre oo ay la joogaan ugaaskii reerka, ugaaskii Mursade iyo taqriiban 70 oday oo dadkii waxgaradka Mursade ah. Ugaaskii iyo akhyaartii la socotoo meesha fadhida, ciidamada waxaa la amray inay weeraraan gurigaas. Arrintaas waa arrin uguba, arrin hore u dhacday maaha. Waxaad la socotiin hubka lagu weeraray sida uu u cuslay iyo sida uu ahay mid argagixin leh iyo waxa lagu talagalay. Ilaaha ku mahadsan, runtii dad waa ku dhinteen, Allah u naxariisto, waa hubnaa, dadna waa ku dhaawacmeen, laakiin dadkii odayaasha ahaa ee meesha fadhiyey waa laga soo badbaaday. Waxaan rabaa beesha Mursade inaan uga tacsiiyeyo arrintaas, uga garaabo arrin uguba inay tahay oo maalinkeeda laga fadhiisan doono, laakiin runtii inay tahay arrin dhaqan ka baxsan in ra'iisul wasaarihii lagu khasbo in la saaro baabuur nabad sugidda ay leedahay si loo tusiyo humiliation. Taas waxay tusaysaa dowladda hadda joogta kama nabadgelaya maalkaagu, oo waa aragtay dhulkii waa kaa qaadanaya, oo sharafkaagu kama nabadgelaayo, oo waa waxa la samaynaya hadda, oo dhiiggaagu kama nabadgelaayo. Ciidamadii oo dhan waxaa lagu fidiyey magaalada Muqdisho, derbi iyo ciidan, derbi iyo qoray. Maxaa looga baahan yahay saacaddaas la joogo? Kaaraan, Cabdicasiis waa xirantaa, lama geli karo. Haddii shala dartan loo geeyey dadka, maxaa loo ciqaabaa hadda? Intaas waxaa sii dheer, guryaha caadiga loo degan yahay askartu dadka waa kala baxaysaa, waa laga saaraya. Waxyaabaha keena inaan u nuglaano wadahadalka taasaa ka mid ah. Maxaa yeele annaga ma rabno darteen in dad loo dhibaateeyo, ma rabno. Waxa aan ka dhidhinaynaba waa dulmiga dadka lagu hayo. Arrintaas marka ugubka ah ee dhacday, Soomaalidu waa ka wada hadli doonaan, laakiin waxaan rabnaa inaan sheegno dhinaceenna in aan aad uga soo horjeedno, raaligelinna ka bixinayno dadka ay ku dhacday, dowladdana aan ku cambaaraynayno. Ciidamada qalabka sida waxaan rabnaa inaan kala hadalno awaamirta khaldan ee sharciga hareer marsan ee taabanaysa wadajirka ummadda inaan la fulin. Maxaa yeelay xaq looguma laha, waana gardarro. Yacnii bal maanta 70-ka oday oo ugaasku uu ku jiro Iyo akhyaartii ergada hadday dhima lahaayeen, maxaan ka hadli lahayn maanta? Waxaan aadi lahayn civil war, shaki kuma jiro. Ninna kaama ogolaan inaad ugaaskiisa disho, ninna kaama ogolaanayo nabadoonkiisa inaad disho, kaama ogolaanayo. Marka waxaad ku ciyaaraysaan deb. Waxaa ujeeddaan waa un keliya inaad xukun sii joogtaan. Xukunkan hortiinaa la joogay, waa timaadeen, waa ka tagteen, waa ku soo noqoteen. Xanaankii aa ku timideen inaad ku raadisiinaa la rabaa. Ciidanka qalabka sida iyo shacabka Soomaaliyeed inaan la kala fogeyn. Waa taageersannahay, waa jecelnahay, xurmaa u haynaa runtii. Laakiin hadday maalin walba xabad la hor taagnaadaan shacabka oo dadka soo xiraan, arrin fiican maaha, oo dulmi ku soo xiraan. Waxaan rabaa hal qodobo muhiima inaan sheego. Maadaama dowladdu waxa ay samaynayso wax akhlaaq la'aana ay yihiin, akhlaaq darro ay yihiin, dowladnimada aan ku fiicnayn ay yihiin, inay lacag isticmaalaan si ay dadka u caayaan oo magacooda u xumeeyaan, waa lays yaqaanaa. Annaga waxaan ka shaqaynaa ummadda Soomaaliya midnimadeeda, horumarkeeda, sharafkeedaan ka shaqaynaa. Taariikhda nooguma qora maalinna shisheeyaan aan u shaqayno, mana u shaqaynayno, mana u shaqayno, waana la soo taaganna. Waxaan rabnaa marka inaan caddayno dicaayadaha beenta ah oo rakhiiska ah oo dadka wax magaradka ah oo xilka ku jooga inay dad caayaan inaan la dhegaysan. Waxaan ku gebagabaynayaa been abuurkii dhacay shalay, hubkii la soo bandhigay. Hubkaas qori kuma lahayn, baabuur kuma lahayn, ma arkin xataa oo ma aqaano. Waxaana la wada ogyahay meesha laga keenay, waana naloo sheegay in la samayn doono arrintaas. Horaan u ogeyn. Waxaa loo yaqaanaa guri kastaba inta huboo laga soo bixiyey, dadka iska lahay waa la yaqaanaa. Marka waxaan rabnaa dadka Soomaaliyeed ee waxgaradka inaan u sheegno, annaga hubkii aan meesha ku tagnay hub kooban u ahay. Maxaa yeele meesha waxaan u tagnay mudaaharaad. Marka uu dhici waayena waa soo laabanay. Hub noo yiili meesha ma jirin, hub aan uga soo tagnana ma jirin. Sidaas inaad ula socotiin dicaayadaha rakhiista ah oo beenta ah oo xukun dheeraysiga lagu raadinayo in aan la dhegaysanin. Intaasaan rabaa aniga inaan ku joojiyo. Waxaan ku soo dhawaynayaa Madaxweyne Farmaajo. Soo dhawo, madaxweyne.